Wafdi ballaadhan ay hogaaminayaan musharaxiinta kale ah Cabdilaahi Saalax Cali oo u sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer iyo Aadan Xuseen Maxamed Aadan Dirir oo u sharaxan golaha deegaanka degmada Burco ayaa socdaal qaatay muddo 2 cisho ah. Waxa ay ku kala bixiyeen deegaano ka tirsan gobolka Togdheer, gobolka Buuhoodle iyo deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaanada ay wafdigu cagta dhigeen waxaa ka mid ahaa deegaanka Qaloocan, deegaanka Coodanle, degmada Balidhiig, deegaanka Hayaweyne, Gowlalaale iyo deegaano kale oo tiro badan. Dadweynaha ku dhaqan deegaanadaasi ayay kala kulmeen soo dhoweyn ballaadhan.
Haddii aad tihiin waftiga noo yimi ee ballaadhan ee sharafta leh, waannu soo dhoweynaynaa si wanaagsan oo gobonnimo leh oo soo dhoweyn leh. Waa aragtaan waan ii soo dhoweynaynaa, raallina waannu ka nahay xusbiga iyo musharaxiinta.
Haddaanu nahay reer Qalloocanna, way muuqataa dee ahamiyadda iyo farxadda aanu u qabno musharaxiinta. Mugga iyo miisaanka loo soo dhoweeyey waa aragtaan.
Waynu naqaanaa labadan inan. Cabdilaahi Saalax Cali wuxuu ahaan jiray awalba xildhibaan ka mida xildhibaanada Somaliland, aqoon baynu u lahay.
Kuwii magaaladooda iyo dalkooda iyo maxay ahayto meel walba wuxuu qaban lahaa Ilaahay idinka dhigo.
Waa rag hore aynu u aragnay oo hore aynu u soo jirrabnay oo hore uga shaqayn jiray degaanka iyo maxaan ahaa dalkeennaba aad uga shaqayn jiray, oo ah ilaa SNM, ilaa maxaan ahdaa baarlamaankii hore, mid walba raggii inoo maganaysaa inoo shaqaynaya weeye.
Waan soo dhoweynaya waftidaa, si diiran ayaynuu soo dhowaynaynaa. Maalinta codka iyo maanta inta ka dhaxaysa sidii aynu ku ballanqaadnay inaynu u soconno.
Waxaannu leenahay wafdida weeyaane soo dhowaada, ku soo dhowaada Coodanle, ku soo dhowaada deegaankiinnii.
Baan ee isku sidkan ee degaanka labaduba yihiin Xildhibaan Cabdilaahi Saalax Cali iyo Xildhibaan Xuseen Aadan Maxamed. Waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada.
Soo dhowaadaanu leenahay wafdigan ballaadhan. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan, walaalnimo, xigaalnimo. Soo dhowaadaanu leenahay.
Cabdilaahi Shariif iyo Aadankaa ka shisheeya waa beelihii shirrabnaa markii layna shidhaystay, cadowgiina shirqoolay, shaaxin laynaga qaaday, shalayto gaban waayey. Shurunshuurkii siyaadna shaanshaan bay ka rideene, shacab yow yaan laga eexan.
Geesta kale, musharaxiinta Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed iyo wafdidii la socotay oo ay ka mid ahaayeen cuqaal iyo waxgarad ayaa u mahadnaqay dadka ku dhaqan deegaanadaasi ee soo dhoweynta ballaadhan u sameeyey, iyagoona ka codsaday inay codkooda siiyaan maalinta doorashada musharaxiintani.
Aadan Xuseen Maxamed, Cabdilaahi Saalax waa la sheegay, wuxuu ahaan jiray baarlamaankii hore. Aadan Xuseen Mirena wuxuu ahaan jiray nin xusbiyahana. Aadan Xuseen Mire waa maayirkii Burcaanu wadnaa, maayirkii Burco.
Oo waxay dadka dee waxa weeye hortooday joogaan, idiin sharrixi mayno. Waa la soo xulay, iminkana waa la garab taagan yahay. Reer Balidhiig waan u mahadnaqayaa, aad iyo aad bay mahadsan yihiin.
Sidii wanaagsan, wanaagsan, wanaagsan oo ayaa noo soo dhowayseen oo aad qiimo iyo sharaf kuleh, rag iyo dumar. Ilaa wakhti dambena xitaa ciyaartu waa soconaysay.
Wafdida halkan maraysaa reer midoobey oo la yidhaaho Sando, sidaa maqasheen, waa Sambuur iyo reer Duud. Sando baa la yidhaahaa, waa midoobin. Labadan xildhibaanuun wax siin maysaan, martina idiin ma aha. Waxaa idiin martiya ragga halkan fadhiya, waa idiin wada marti.
Markii hore xusbiyadu xafladayn iyo in wax la isweydiista iyo in wax la xodxoto iyo ayaa meelaha loo marmarayey. Iminka waxaa weeye 31-ka Mey codkii baa lagu gurayaa. Waxaan idinkula dardaarmaynaa yaan qof idinka seexanin lixdaa habeena hadhay.
Waa ololo aan horey noo soo marin. Waa laba xildhibaan, meel walbo laba xildhibaan baa wada socda. Hawshooda iyo culayskooday leeyihiin. Qof waliba inuu ogaado hawsha intaa leeg inay waxay u baahan tahay dadaal iyo dulqaad iyo waxa weeye wadajir iyo midnimo ayaa loo baahanyay. Qof waliba dareenkaa inuu marka hore haysto.
Reer qalloocan, reer toosan, haween iyo ragba, mudane iyo marwaba.
Subxaana wa tacaala, Ilaahay baa mahadle, waa idiin mahadnaqaya. Cabdilaahi Saalax Cali, golaha baarlamaanka wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland u sharaxan, magaalada Qaloocan buu ka sharaxan yahay. Ma soo saarnaa reer Qaloocano? Ma soo saarnaa mootada? Ma soo saarnaa Aadan Xuseen? Ma soo saarnaa?
Weeye xilfigu, kelmadda xilfi af carabiye waa gaashaanbuur ama waa isbahaysi. Waa wax adduunyada oo dhan, adduunyada kuwa ugu waaweyn ee Warsaw iyo NATO la yidhaaho ayaa xilfi ah. Waxaa la ysu bahaystaa waa dan. Waxaynu doonaynaa inaynu hareeraha iska taagno oo arrinkeennu aanu ciirin.
Aniga iyo xildhibaan musharax Cabdilaahi Saalax Cali iyo anigoo Aadan Xuseen Maxameda waan idinka mahad celinaynaa soo dhoweyntanna soo dhoweysteen iyo sida sharafta iyo karaamada leh ee aan naga hor timaadeen. Maanta magaaladan Ballikhayr marti baannu u nahay, waxbaannu ka doonaynaa, cod baannu ka doonaynaa haddii Ilaahay idmo. Waana magaaladayadii, waa deegaankayagii, waa halkaannu u dhalannay ee aannu joogi jirnay, haddana joognaa, waa halkaannu u maqnay, waa halkaannu filayno inaannu ka soo bixi doonno.
Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Horena waa noo soo dhowayseen, maantana waana soo dhowayseen. Dhaqan baa u leedihin. Markaa waxaan aad ugu faraxsanahay inaad dadka soo wada dhowaysaan.
Aad baa u mahadsan tihiin, 100 jeer baa mahadsan tihiin. Si wacan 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 baa noo soo dhowayseen.
Oodale waa magaalo weyn. Waxaan filayaa inaad xildhibaano badan soo saari doontaan. Xildhibaanada aad soo saaraysaan ka baaraandega, xul ha ahaadeen xul.
Axmed Shaafi, wararka telefishinka Sahan, Burco.